Sidii dabadheer abaar daran oo kasii diga kululkii duuro dhacay wataa dubatee kolay duuniyiyo dadka nool tahay dalkii xaadhee doc shisheeyiyo inta dibadaha iska degan ee ka dareenliyo dalka joogaha dugsi nabad iyo daara dhaadheer ku dakeeyow qof damiir lihi kuma daawado oon dadkii soo barhkoo dilayee. Miyaa dar ilaah u daryeeshaan? Miyaa dar ilaah ugu deeqdaan? Miyaa dar ilaah kolay dayn tahay wuxuunu dirtaan?
Boodhariyo waa yeelgaya xaggeesi kaga qaysha abaar geelidlaysaa dhacdiyo geeda wada leefe iyagoo barhkeen oon u go'ay haad ku gabasleeyey. Haddaynaan gurmanin oo hagranna waa gunnimo weyne, guntadaa ima soo bixin fadhiya maalin la gamaaye. Saddex goor haddii aad gasiin gowska la helayso, haddaad midhaha geedaha ku yaal gurato hoobaanta, haddaad guri dugsoon jiifta iyo ila xidh kuu gaara, hadday goolal kuu loogan yihiin dharagga goohayso, way galangalcoobeen dadkii kugu gadaanaaye. Goonyahaaga baahida jirtaa waa mid ganac weyne, geriyaad harraad baa ku dilay gabanadeenniiye. Hooyada sidii awr gurgura guudka ubad saartay ee socodka goobyaalaysaee qaydku kala gooyey, een goror biyaa haysan ee luunka lagu gaadhay, ee weliba gabankaysi daahooye garow leeyey, baliskee halkay taagan tahay maanka uga kuurgal, bal dareen waxay gaydh qabtiyo gebidhacaa haystaa uma waayin guulaha ilaah gaawo iyo soore. Aduu garashadaa eegayaa gaalka inaad dhaanto. Marka hebella loo guusayay doorashada gaadho, laabtaan garaacnaa weliba genida dhiibnaaye, ka kacayda guubaabada iyo wax isugeygeynta waynaga nimaan gees ridayn laguma guuraanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa halkan kasoo gudbinaynaa inagoo fadhina xafiiska Himilo, ururka Himilo ee gudaha, warbixintii maaliyaddiina soo gaadhay iyo lacagtii gurmadka abaaraha. Waxaa warbixinta ugu horeynaya kalimaadka insha Allahu tacaala Mahad Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha ururka, ayaan kusoo dhaweynaya. Falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Caaway taariikhdu tahay 18-kii bishii 12aad 2016-ka. Waxaanu xafiiska Himilo kusoo gudbin doonaa insha Allahu tacala, annagoo kasoo tabinayna barnaamijkii iyo gurmadkii abaaraha, bal habkii wax noo soo gaadheen iyo habkii aan u maaraynay, annagoo insha Allahu tacaala soo koobi doona, idina soo raacin doona xisaab xidhkii iyo lifaaqyada ku xidhan ee la socda. Ugu horeyn, marka koowaad, lacagtan soo gaadhay ee akoonka Himilo kusoo dhacday muddadii lacagtaasi ay socotay waxay noqotay $11,647. Tirada raashinka aanu siinay waxay gaadhay 410 gadbadood iyo saliidoodii oo 410 caagadood ah. Tirada qoysaska ka faa'iidaystay ee aanu u qaybinay lacagta iyo mashruuca waxay dhammaayeen 410 qoys, taasoo macnaheedu uu noqonayo in halkii qoysba ay ku soo hagaagtay laba shub iyo caagad saliidi. Qiimaha raashinkana laga siiyey wuxuu dhammaa gadbadiiba iyo caagadii, labadii maxay, labadii haaf iyo caagadii saliidda ahaydba $24 iyo 8 filis. Qiimaha raashinku wuxuu isku noqday $10,188.5. Nooliga gaadiidku wuxuu noqday $1,322. Cashuurta dalka Itoobiya markii gawaadhidu baxdo laga qaadaya kantaroolada ugu horeeya $78 bay noqotay. Xamaalkii gawaadhida raray wuxuu qaatay $68 iyo 8 filis. Idan gawaadhida mid ka mida raacay oo ilaaliyaanu raacinay waxaanu siinay $20. Tootalka lacagtaasi marka laysku geeyo waxay noqotay $11,677 iyo 3 senti. Kaashkiina soo gaadhay oo ahaa $11,647 marka laga jaro, waxaa dayn ahaan noogu hadhay oo nalagu leeyahay $30 iyo 3 filis. Lacagtaasi aad iyo aad ayay isu soo dhadhoweysay, aadna runtii waanu ugu mahadnaqaynaa walaalihii ka qayb qaatay ee soo diray ee sida aadka u qiimaha badan le isku xilqaamay. Aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa. Barnaamijkaasina runtii dadkii si fiican oo qiimale buu u gaadhay. Barnaamijku guud ahaan markii aanu ka hadlaynay doorkii markii lasoo diray lacagta aynu ka warramaynay, waxaanu tilmaamnay lacagtaasi inay koobnayd, annagaa naloo xil saaray maaraynteeda. Habkii aanu u maaraynay ee aanu ugu talagalnay markii aanu muddo rogrognay Lacagta markii hore laba qaybood baanu u qaybinay raashinka markaanu iibinay. Markii laba qaybood aanu u qaybinay, labada jihe reerku uu kala dego, qayb kastaba waxay kusii xisaabtantay madaxyadii ay ka koobnayd ama laamihii ay ka koobnayd reerkaas uu ka koobnaa ayaa dib loogu sii qaybiyey. Taa macnaheedu waxa weeye jilib kaste oo reer Caynaansho ka mida wax ka mida ayaa gaadhay. Waxaanu ka ilaalinay inay jilibo gaara ku ururta ee raashinkaas uu ku ururo. Markaa jilib kaste oo reer Caynaasho ka mid a qayb ka mida ayaa gaadhay. Insha Allahu tacaala waxaanu soo gudbin doonaa xisaab xidhkii oo faahfaahsan oo insha Allah ay la socdaan saddex lifaaq. Saddexdaa lifaaq ayaa insha Allahu tacala ayagana ka arki doontaan sida ay xisaabtu tahay iyo sida ay usoo baxday. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin oo idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha ururka oo inoo soo koobay warbixinta kooban. Waxaan mar labaad u ducaynaynaa dadkii hantidaa la soo baxay, wax yar iyo wax weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Kelmadda labaad waxaan siinayaa Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan, xogayaha ururka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin, sayidina wamowlaana nabiyina Moxamed sala allahu caleyhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marka koobaad waxa aan salaamayaa dhammaan qurba joogta Himila Tawfiiq iyo dhammaan cid kasta oo hawshan mashruucan khayriga ah gacan ka geysatay. Waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinaynaa in uu idinka aqbalo sadaqada iyo wanaagga aad samayseen. Waxaynu walaalayaal aynu ka dheragsannahay oo aan u baahnayn in wax badan laga yidhaahdo fadliga iyo wanaagga ay leedahay sadaqada iyo dadku inay iskaalmeeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Toddobadii loo hadhaynayay qiyaamaha, warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiq yamiinuh.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan kelimadda gubaabada ina yidhi. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa Xamse Korse Caynaashe oo ah odayaasha iyo lafdhabarta iyo khasnajiga ururka. Kusoo dhowaado, inuu odhan doonana kelmad ku saabsan bal wacyiga ka jira iminka miyigii iyo xaaladdu siday tahay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahuma calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wayna soo gaadhay tabarucaadkii iyo deeqdii aa soo bixiseen dadka qurba joogta ee sadaqadaas. Xogogaalka iyo wixii aanu ka war helnay xaaladii abaareed ee ka taagnayd wadanka ama dhulka ka taagnayd. Dhulkaas waxaa ka dhacday in xoolihii ay aada ugu baxeen, siiba laba shay oo midu aada u sii daran yahay iyadoo ka sii baxday. Shaygii idaha la odhan jiray inuu meesha aada ugu dhammaaday oo ugu baxay. Shayga soo raacaa xoolaha ka labaadna uu noqday, saan war ku helay ama ciddii ka timiba aanu helay, uu yahay geela oo isna dhimanayo oo la socda. Meeshaas rafaad iyo dhibaato aada u fara badan ayaa ka taagan. Wixiina soo gaadhay ee soo bixiseenna waa gaadhsiinay. Intii wax soo bixisay iyo inta kale ee aan wax soo bixin ee guruubada ku jirtaba iyo inta gudaha joogtaba, qof walba guriga ayay ugu tegasay ku garaacaysaa. Baaraka Allahu fiikum baan idin leeyahay.
Aad buu mahadsan yahay Xamse Korse Caynaashe gubaabada iyo warbixinta uu ina siiyey. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa Injineer Cawil Xuseen oo ka midana hindisayaashii ururkan markii hore hindisay, soona maray, markaa xilal badanna ka soo qabtay, xogayihii hore ururka ayaan kusoo dhaweynayaa suu kelmadiisa inoo yidhaahdo.
Bismillaah, ilaah baa mahadleh. Horta Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan Himilada Gudaha, Caynaasha Tawfiiq, Himila Caynaasha Tawfiiq, dhammaan guruubada kale. Horta aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan uga soo qayb qasheen arrintaa. Wuxuunaan idinku borinayaa arrintan Ilaahay naga soo jebiyey inayn reer Caynaasho qura jeebkooda iyo aanay ku koobnaan karayn. Waxaynu kafeyn karayn Ilahay unba kafeyn karaya. Wax kastoo aynu samayn karro galaan gala, hadday dadka muxsiniinta tahay, hadday dowladda tahay, hadday xusbiyada qaranka tahay, cid kastoo gacanteenu gaari karto aynu isu baahan waxda qabsanayna. Cid waliba ninka maanta dee ay maanta baahanay hawshanu jirto, ninka wax nala qabto maynu inaguna xasuusnaanayna mar walba. Taas waa qodob. Inaynu codkeena ku dagaalanana wax maxay hayto inaga hortaagani ma jiraan. Marka waxaan soo jeedin lahaa cid kasta inuu arrintaa galaangalkeeda aynu samayn karra inuu samayno, dowladda ha noqoto iyo hadday xusbiyada noqoto, hadday muxsiniinta noqoto iyo hay-adaha caalamigaba.
Haddana aad buu mahadsan yahay injineerku. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyihii hore ee ururka, ahna odayaasha Lafdhabarta u ah ururka Himilo, Maxamed Cawiil, suu kelmadiisa inoo idhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan idin salaamayaa, Tawfiiq iyo dhammaan xubnaha kale ee ururada reerka guud ahaan waan salaamaynaa. Hawsha wanaagsan ee gasheen ee dadaalka ah ayaa aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa weli waynu abaartu weyn haysaa, waxaynu u baahannahay taa iyo wax ka badan inaynu qabanno oo la isugu tago, hadday guda tahay iyo hadday dibad tahay. Marka arrintaasi waxaanu ku boorinaynaa wanaagga aad samayseen inaa khayrkiisa leedihiin, welina baahida ay jirto, meelo badanna la rabo inaad geli kartaan oo wax ka qaban kartaan insha Allahu. Guud ahaan waan islaamaynaa.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cawiil saa inoogu soo koobay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Aadam Abees oo ka mid ah xubnaha maaliyadda ururka u qaabilsan. Kusoo dhawaad.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay slam, wabacdu. Dhammaan waa salaamayaa himilada gudaha iyo kuwa dibadda labadaba. Khaasatan iminka qolada aan u warramayna dee waa qoladaan yani dibadda. Bogaadintii iyo mahadniqii dee xubnaha hore ay hore usoo yidhaahdeen wax ka badan oo aan idin odhanaya ma jirto. Yacni waxa weeyaan aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Sadaqadu waxay tahay wanaaggeeda iyo bogaadintiiba waa laydin yidhi, tii un baan aniguna leeyahay. Midda labaad, dee reer Caynaasho dabad iyo gudaba isaga tago 11 iyo qadar aan badnayn dheeraysiiyey oo abaartuna ay baahsan tahay. Mahadnaqii waxaad moodaa inay sida runtii aan idinla kaftame ay wax ay ka dhiman yihiin. Yani waxaan eegaynay qolada yadan himile gudaha maaliyad aan ku sabalay garana dhibaatada jirtayna noo soo dirtaan bay ahayd. Haddii raggii hore idin mahadnaqayo, anigu taasaan ku darayaa. Waxa weeye iminkana waxaynu u baahannahay oo qodobka labaada oo Xamse uu ka dhawaajiyey, abaartii imikunbay bilowtay. Dee wixii tale ee aa keenaysaan ee yacni aa keenaysaan iyo wixii adduunana si aynu isula kaashanno, imika uunbay bilowtay. Aad iyo aad iyo aad baana idinku mahadnaqayaa, waayo intaaba maynaan hayn. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Aadam Abees. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Yaasiin Maxamed Cabdi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin, caynaashaha dibadda ku maqan iyo ka gudaaba. Wuxuunbaa rag kolley hadalkii waa la wada yidhi, laakiin wuxuun baan idiin tilmaamayaa in bahashi imankuna ay bila tahay, qof walba albaabkiisa ay garaacday. Macnaha xoolii way baxeen, inta joogtana rajo lagama qabo. Dadkiina waa wax soo socda iyo wax maaragtay guryahoodii hore aan rooba helin iskaga soo noqday oo wax ku sugaya. Annaga waxay la tahay qofka halkan joogun baa dareemaya dadka dhibaatada haysata iyo maaragtay iyo sida maaragtay ay dadka aanad hore u arki jirin kuula hadlayaan. Marka waxay la tahay inaad dadaashaan insha Allah biidnillahi tacaala. Fadhi ma jira iyo raaxe, qofkii qada helaya waxa weeyaan inuu isa soo dhaafiyo oo cashada ku kaaftoomo insha Allahu. Inaad dadaashaan maan rajaynaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullah.
Aad bay mahadsan yihiin dhammaan xubnaha ururka Himilo ee gudaha. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan xubnaha iyo odayaasha iyo guddida guruubada oo dhan. Waa sadaqada aad soo bixisaan, Allah inaga aqbalo. Aad baa u mahadsantihiin xubnaha. Waa anigoo xidhiidhyaha ku qoraa Mahad Xuseen Axmed. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka inaga kor qaado. Wasalaamu calaykum.